Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kalinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xalay saqdhexe bilaabay kulamo uu ku xog dhageysanayo xaaladda caasimadda iyo xubno ka tirsan midowda murashaxiinta. Qoorqoor ayaa guryahooda ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Axmed Qoorqoor ayaa saddexda mas-uul uu la kulmay ka xog dhageystay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka, dibadbixii ay ku baaqeen ee sababay isku dhaca iyo arrimaha geedi socodka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Qoraal kooban oo dhinacyada kusoo qoreen barahooda xiriirka bulshada ayay ku sheegay inay iska xog dhageysteen xal u helista caqabadaha dhaliyay khilaafka iyo kala aragti fogaanta si loo qabto doorashooyinka Soomaaliya oo afartii sanaba mar dhacda. Waxay ku ballameen kulamo kale oo ay ku yeelanayaan caasimadda intuu Axmed Cabdi Kaariye jooga magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn waxay ka wada hadleen maadaama labada dhinac ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin bixiyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa 9-kii Janaayo 2021 warbaahinta u sheegay midowda murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu ka waayay jawaab uu ka sugayey oo la xiriirta waanwaan uu ku howlanaa, inkastoo ay iyagu iska bariyeeleen. Haddaba Axmed Qoorqoor oo sheegay inuu jawaab ka waayay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay murashaxiintu la jiraan iyo guddoomiyaha aqalka sare, xal ma u keeni doonaa caqabadaha haatan ka taagan magaalada Muqdisho ee ay salka ku hayso doorashooyinka Soomaaliya? Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.